Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalaha muslimiinta dhammaantiin, meel kastoo ay joogtaan iyo waqti kastoo inii tahay iyo saacad walbo oo inii tahayna waa inigu salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiina Faadumo Cabdulle Channel, kusoo dhawaada channelkeena quruxda badan leh. Walaalahayga qaaliga, hadda hore noola joogtay waa ku mahadsantahay la joogaaga. Hadda nagu cusubtahayna kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay like iyo shareka iyo commentiga waa xaggiina biidnillaahi raxmaan. Waana ku mahadsantihiin 1001 jeer, walaalahayga sharafta iyo qiimaha badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Galabta waxaan aadnay Tanzania. Meeshaan waa gediga Tanzania, Namanga meel la dhaha waaye, xuduudda Kenya iyo Tanzania. Marka waxaan aadnay dhinaca Tanzania, migrationka dhinaciisii ayaan aadnay biidnillaahi raxmaan. Saa u aragtaanba, meeshaan waa Tanzania dhinaceeda, dhinacaas gediga Tanzania hadda joognaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan aqli aqli wax ugu duubanaya in lay qabtaan ka baqayba. Marka dadka Tanzaniyaanka ma ogola in meeshaan lagu xadgudbo, may ogola in video videoyaal iyo waxaas adoo amar la'aan, amar u haysan inaad duubato. Marka anaaba cabsaday, ma fahamtay? Marka meeshaan waa gediga Tanzania.
Hortayda ha socon.
Dhinacaas xuduudda Tanzania dhankeeda gadaala waaye, dhinaceeda
Hortayda ha soconin.
Waa taas magaalada buurtii, dhinacaas waa taas. Marka walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sida u aragtaanba meeshaan aan ku qabtay hadda arkaysaan waa Migrationkii Tanzania.
Hor socon gadaashay socono.
Migrationka waa dheeryahay, laakiin waan ka cabsaday inaan ku qabto si fiican. Haddaan ayaga anoo duubay arkaan inay i xiraan baa khatar. Marka waaba ka baqayba. Dadkaas waxaa waaye dad aad adag oo yaab leh waaye. Dadkeenan camal maahan oo Kenyaanka oo iska dad iska caadi. Waa kaas hadda migration kale uga qabtay. Intaas arkaysiin oo dhan waa migrationkii. Waxaa arki doontiin dhinacaas meel dhan oo bir ku xiran tahay. Horta migrationka Kenya iyo Tanzania labaduba waa isku dhismo, sababta East Africa ayaa dhistay, isku dhismo waaye. Biraha ku xiran marka iyo jirdiin dhagaxaan dheer aa arkaysiin oo shabaqa ah ayaa ku xiran. Sida u aragtiin hadda migrationka waa kaas, maasha Allah. Marka waa kana migrationkii sidaan u dhisan yahay, waa half bir, halfkan dhagax waaye, halfkana bir waaye. Migrationka gudihiisa waa kaas. Marka kii Kenyana hore usoo geliyo waa aragteen. Migrationka gudihiisa laakiin weli gudaha ma la ogola, ma ogtahay, khatar waaye in lagu xiraa qarti qar istaagto. Waa kana dhinacaas ilaa xaguu marka jooga migrationka ma garanaysin, ilaa meel fog. Marka qaylo iyo shanqarna waa diyaar, sababtoo wadada maraynaa.
Walaa sirisid.
Hadda dhanka Kenya usoo soconnaa, sida u aragtaanba wadada waa tanaa, laakiin weli Tanzania ku dhex jirnaa. Dhinaca immigrationka Tanzania weli joognaa, waana soo soconaa. Sidaa ujeedaanba waxaan kusoo soconaynaa wadadii Kenya soo aadaysay oo meesha oo xuduudka. Marka markaan meesha oo xuduudka oo borderka gaarno ayaa idinla soo wadaagayaa. Marka.
Sanduuqa ya boarding. Alfurqaan u socdaan malaha. Tanzaniyaanka dhan ayagaa tagaan. Tanzaniyaanka dhan ayagaa aadaan. Hortay ha marin.
Saa u aragtaanba waa kaasaa. Hadda weli maanaan soo gaarin meeshii xuduudka ahayd oo borderka ahayd, laakiin waan soo dhownahay. Sidaa ujeedaanba hadda gadaal aan ka meeshaan ka imaanay immigrationka dhankan usoo soconaa oo Kenya waa kaas. Weli immigrationka yaa ku dhex jirnaa. Immigrationku dheer yahay, weyn yahay, bismillaahi raxmaani raxiim, saaid uu weyn yahay. Waa kuwaas guryihii immigrationka dhinac intuu ku dhisan yahay, wuxuu haystaa cara Ilaahay. Marka markaan gaarno meeshaas oo xuduudka ay borderka Kenya iyo Tanzania xuduudkooda ayaan kula soo idila soo wadaagaya mar labaad.
Ya.
Meeshan waa stage, sida u aragtaanba waxaa laga raraa gawaarida Arusha iyo Longido aada. Weli waxaan ku dhex jirnaa dhankaas baabuurtan iyo meeshan Hadda arkaysiin waa stage.
Inta la martay.
Stagekana waa baabuurtaas aa arkaysiin, waxay aadayaan Arusha, Longido, Dar es Salaam, wixii dhinacaas aadaya waaye. Meesha baasaboorada laga garaacana waa tanaa, baasaboorka Tanzania ka garaacanaysid. Waa kuwana gawaarida meeshan hadda la raraayo, nooc ama yaryar ha ahaadaan ama waaweyn ha ahaadaan, intaba way aadaan. Meesha baasaboorka ka garaacanaysay ana waa tanaa. Habeen habeen, maqrib maqrib waaye, casar maqrib soo galaayo. Marka meesha waa taasaa, waa meeshii baasaboorka laga garaacanayo oo gawaarida ka raacay baasaboorada ka garaacanayo. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan waa soo dhow yahay. Hadda waqtigii oo habeen ay isu bedeleysaa, soo ma aragtaan qoraxda soo dhacaysa? Hadda waa soo weli darbigooda waa ujeediin si usii wareegsan yahay. Insha Allah darbigooda waa kaasa, weli waa dheeriye, weli faanoole fari kama qodno, ilaa xad buu xiran yahay. Hadda saa u aragtaanba waxaan soo gaaraynaa xuduudkii oo waxaan soo galnay dhinacii Kenya. Weli haddana ma aanan soo dhaadhicin, Laakiin birtan dheer oo horteyda ka muuqanayso waa birta oo meesha ay xuduudda kala barto.
Maanta teleefankayga malagiisa galay.
Waa tanaa birtaas waa ujeediin.
Tajiri, nimesema nipige macho. Wewe unajua macho mnayo.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, sidaa inii tusiyaba birta haddaas aan idin tusinayay.
Markaasaa immigrationkii Kenyana xaggaasaan ku qabtay. Gurigaas yarka oo horteena ka muuqda waaye immigrationkii Kenya, meesha ku horteeda. Marka walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, hadda waxaa usoo daadegnay dhinacii Kenya.
Lagaa jabsiistay kulaa dab leh.
Waa kasoo degnay Dhankii Tanzania waa kasoo degnay, laakiin xagga hore waxaa inaga sii tusi doonaa habeen habeen ay usoo noqonaysaa.
Khatar waay haa.
Marka dhinacan qoraxda u dhacaysa aadana aan kaamirada ku qabto, mugdi ay noqonee. Dhinacan kale qoraxda soo markay noqotana weli waa iftiin, waa aragtaan, sababta qoraxda ayaa dhacday, xagga mugdi cadceed baana qabanaysaa. Marka hadda waa kana meeshaan jardiinkan wareegsan waa roundabout-kii xuduudka u dhexeeyay Kenya iyo Tanzania, borderka u dhexeeyay waa meeshaan siirooga wareegsan oo dhex maraayo. Sidaa u aragtaanba meesha wadada ku kala wareegsan waana roundabout. Waa kana meesha gawaarida lagu miisaamo oo dhinaca Kenya. Marka walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan leh, waa kana borderkii. Meeshaan waa borderkii.
Data weli ma duubirtaa?
Fahanteen?
Maxaa?
Wallaahi aya.
Marka walaalahayga sharaftii qiimaha badan leh, horeyna waxaynu kala wadaagi doonaa insha Allah meesha birihii oo immigrationka Tanzania Kenya. Hadda meeshaas waxa gaarigaas cad waa meesha lagu miisaamo gawaarida. Marka insha Allah xaggaas ayaan idin kala wadaagi doonaa.
Wadadan ka deg walaahi kan hadda inta marmartid koonayaal waa.
Yaa gadaashee kan sidii.
Waa kana walaalaha qaaliga, hadda wadadii birihii kale oo xuduudka immigrationka u xirnaa oo Kenya ayaa soo gaarnay.
Rashiid.
50 ay siinaa.
Dhinacan waa dhinaca Kenya, ayadana birihii haddaay aan soo Waa kuwan camal meesha waa gawaarida ay maaragtay
Xoog badanaa ilaah wadaa weyn. Ams. Jiim tabar aad ku gashid ma haysid iyo bir ku qaadid.
baabuurta lagu miisaamo, waxyaabahaas dhan lagu sameeyo.
Intaa qaadi kartid.
Dhinaca Tanzania iyo dhinaca Kenya isku sii u dhisan yihiin, sababta waxaa dhistay
Guriga ku dhex samee. Guriga ma
East Africa ayaa dhistay, marka isku si ay ka dhigeen dhinaca Tanzania dhinaca Kenya isku si bay u hagaajiyeen.
Wax kiilo moja baa weel ku wax ku ridanee meel ku ridanee.
Berihi waa kuwaas, way xiran yihiin, laakiin dhinacaas kale ilaa xagga ma gaari karo oo waxaan ku dhahay way dheer tahay, laakiin ilaa xad waa sii soconayna insha Allah.
Way ayaamaha waa la dilaa malcun.
Odayga fiirinay kuusoo fiirinay.
Odayga isaga maa taleefanka ila leh naga fiirina dhinaca qoraxda usoo dhacayso mugdiga. Xaggaasa ka dhacaynaa. Taleefankee uu yiri Mascuud.
Yaa.
Adi taleefankaa isii.
Yaa.
Mascuud. Adi taleefankaa isii.
Socodke.
Kayga.
Eh.
Taleefankaa adi isii u dhahaa.
Sidee? Macnaha maxaa ka wadaa?